Waxaan ku sugannahay magaalada Copenhagen ee wadanka Denmark, waxaana halkaana ka socda shirkii New Deal oo ah maanta gabagabadii shirka maanta meesha ku dhamaanayay. Waxaan la kulnay wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Puntland, dowladda Puntland, ee Cali Axmed Faatax Jaale. Wasiir, kusoo dhawo magaalada Copenhagen shirka ku socda.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Sidaad sheegtay, shirku maanta waa gebogebo, maalintii labaad ayuu soconayaa. Si fiican oo wanaagsan ayuu u dhacay wakaas.
Shirka macnaha maadaama Puntland adi aa matalaysid iyo macnaha wafdi kale kula socda, saan macnaha miidiyaha kala soconno, shirkan macnaha ka Puntland ahaan macnaha maxaa la oran karaa Puntland waxaa uga soo baxay waxqabad ama horumar Puntland ay tiigsan karto?
Shirku wuxuu ku saabsanaa Soomaaliya oo dhan. Waxaa sanadkan lasoo dhaafay waxaa ka qabsoomay, maxaan ku idhaahdaa, New Dealka oo ahaa arrin laysku raacay sanad ka horteed, Novembertii 2013, magaalada Brussels, wadankan dadka Europeanka ah ee loo yaqaano European Unionka madaxdoodii ay ku shireen oo laga baaraandegay arrimaha Soomaaliya, laguna talagalay in Soomaaliya aada loo caawino oo lagu deeqay lacag, lagu yaboohay lacag aada u fara badan. Bal wixii ka qabsoomay sanadkaas iyo wixii natiijo ah oo ka soo baxay ayaa horta marka hore xog lagu kala qaadanayay. Waxaa hadda la qabanayo oo soo socda, wixii aan qabsoomin, howlo caynkaas ayaa laga wada munaaqashoonayay.
Midda kaleetaan jecelnahay, maadaama macnaha isheeg Puntland ay ka mid tahay dowladda federaalka Soomaaliya ah, ee isheeg arrintan Soomaaliya maanta ka jirto, siyaasadda macnaha dowladda federaalka isku haysato, macnaha Puntland macnaha ma dhexdhexaad may ka noqotay mise arrimahan macnaha may ka hadashay dowladda Puntland?
Puntland waxay ka hadashay waxyaalo waxqabadkii dowladda Puntland iyo qorshihii ay Puntland lahayd oo 16kii sannadood lasoo dhaafisay Puntland u ahayd maaragtay state Soomaaliya ka mid ah oo bilaabay, maxaan ku idhaahdaa, runtii markii uu dagaalka sokeeye dhacay kabacdi ay noqotay statekii ugu horreeya Soomaaliyeed ee is abaabulay. Dadku isu yimaadeen, waxaa isu yimi ilaa 600 oo qof oo ka wada tashanaya aayahooda iyo sida loo soo celinayo qarannimadii Soomaaliya. Intaas marka laga soo gudbo, waxay ahayd 1990kii iyo 98 ilaa iyo maalintaas 16kaa sannadood soo socota inay Puntland si fiican dowlad wanaagsan ka jirtay oo dimuqraatig ah oo, maxaan ku idhahdaa, nabadgelyo lagu soo dhaqmayey, horumarna hadda loo diyaar yahay, horumarna la gaadhay, in lasii koriyo horumarkii oo ay ka mid ay ka duwan tahay Puntland waxyaalaha ka jira magaalada maaragtay Xamar ama dhulka southka centralka loo yaqaano Soomaaliya, oo qaarkood ay u baahan yihiin maaragtay humanitarian iyo, maxaan ku idhaahdaa, in wax dib loo habeeyo. Puntland waxa weeye waa dowlad qorshaysan, waa dowlad habaysan, waa dowlad, maxaan ku idhahdaa, diyaar u ah inay gasho horumar weyn ayay higsanaysaa. Marka waxaas aanu soo bandhignay howlahaas inay jiraan Puntland sidaa ay ka duwan tahay oo sida loola dhaqmo ayaanu soo bandhignay. Aad baa loogu qancay, aad baan anaguna ugu faraxsannahay.
Khudbadaada waa dhegeysanaya, shirkan goobjoog baan u ahayn. Macnaha ujeedada ugu weyn ee khudbadaada macnaha shirkan uga soo qayb gashay maxay ahayd?
Waxaan kuu sheegay hadda in ay tahay Puntland waxyaalaha ay Puntland soo qabatay iyo waxyaalaha la higsanayo sanadaha soo socda iyo sida aanu doonayno inay ula dhaqanto beesha caalamka ahi Puntland, iyada oo Puntland ay ka mid tahay Soomaaliya ama ayba tahay hooyadiiba Soomaaliya ama meesha ay ka bilaabatay federalismka iyo in ummadda Soomaalida ku wada dhaqanto system ah, federal system ah oo stateka, maxaan ku u madax bannaan inay danahooda gaarka ah hagaajistaan, danta caamka ah oona layskaga mid yahay ayay Soomaaliya Puntland waxay u ahayd hormood bay ahayd. Marka inaanu arrintaa dadka u sheegno wixii aan ogeyn oo, maxaan ku idhahdaa, iyo siday ula dhaqmi doonaan Puntland ayay ahayd maaragtay.
Si aan la soconno, macnaha Puntland caqabadaha ay mararka dhinaca amniga ayaa dhibaatooyin ka jireen. Waxayna sheegaysa dowladda Puntland in aynan u helin dhaqaale macnaha ciidanka nabad sugidda ama amniga waddanka suga. Arrintaas ma kusoo qaaday shirka?
Arrintaas waxaa la waxyaalaha waxaa PSG yada, maxaan ku irahdaa, waxaa la state building iyo, maxaan ku irahdaa, peace building iyo state building waa ka mid bay ahayd, waa ka saddexaad weeye.
Marka sorry, waa ka labaad weeye. Waxaa waa soo bandhignay, waa laga hadlay. Sida looga hadlayna waxa weeye waxyaalaha jira in horta la ogaado iyo sida looga howlgalayo. Marka Puntland horta aan ku yara saxe, ma aha dhibaata kama jirto xagga nabadda, waa meel nabadaysan.
Dhibaata ka jirta kuma dhihin. Macnaha dadka amniga suga Puntland, sida macnaha booliska, militariga iyo macnaha ii sheeg, dadka amniga suga ayaa waxaa ka jirta mushaar darro ama macnaha dhaqaalo, macnaha in dadkaas mushaar la siiyo. Arrintaas arrintaan ku weydiiyey.
Arrinta jirta waxa weeye Puntland dhaqaalaheedu iyada Puntland isku tashatay, ma ogtahay? Marka iyada runtii, maxaan ku yidhahdaa, ciidankeeda nabadda iyo howlaheeda o dhan iyadaa wadata. Marka international community-ga iyo dadka deeqbixiyaasha ah waxbay ku deeqaan, way jirtaa waxay ku deeqaan. Marka howlahaas waxaynu kala midnahay Soomaaliya oo dhan in la caawino. Haddii la caawino Xamar ama South Centralka loogu deeqo inay security forceskooda ama ciidamadooda nabadda ku howlan in ay dadka dowladaha Europeanku ay lacag siiyaan ama dowladaha reer galbeedka ahi, de Puntlandna waanu u sheegnay inay Puntlandna sidoo kaleeto ay loo daryeelo.